Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarba. See la yahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Ani Maamo Waano waaye, adigana waxaad tahay saaxiibka i dhageysto ee meeshaan memberka ka ah ee aan usoo noqnoqdo ee dhiirigelinta ee u socoto. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Meeshaan meel talo waaye, talo waa tii Ilaahay, adiguna tasho. Tasho oo taliisho ma ahayd waxay dhihi jireen Soomaali. Soo dhawaada, welcome. Sheeko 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 wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Qof walba say wax ka yihiin Ilaahay baa garanaya, siday wax naga yihiin si kheyr la Allaha ka dhigo. Aamiin, aamiin. Waxyaabaha la kobciyo adduunka waxaa ka mid a caqliga. Caqligana inta badan da-daa kobciso. Taas waay dadka markay soo weynaadaan waxaa loo dhahaa waa waaye arag, ildheer garad, ya akhyaar. Khayraadkaasoo dhan dadka waaweynaa iskale, because da-daa dhasha, weynaadaa, wanaagsanaaday tiri Soomaali. Ilmanimona waxaa lagu xisaabaa cadow. Ilmanimo waa cadow laga koraa la dhahaa. Marka iska dulqaata intiina bikala bambiina garbafiina ah ee yar yarka ah. Marka iska dhageysta dadka waaweyn iyo fikradahooda iyo dhiirigelintooda. Laga yaaba inaa wax un ka fahantaan. Meeshaa meel talo waaye, talo waa tii Ilaahay. Dhageysi wanaagsan insha Allah. Waa inoo kookoobay waayo muujada dheerdheera muddo dheeroo sanadaa ag fadhinay. Marka insha Allah intaa inoo koobi karaa inoo koobaya, adiguna dhageyso, waxaa kala dhexbaxdana Allaha ku barakeeyo, aamiin. Barnaamijka horta waa dhiirigelinta cashir bixinta qolalka hoose, hase yeeshee dhiirigelinta guud waa inaga wada dhexaysaa. Okay, waxaa la yidhi goos la qaaday iyo geel la qaaday isku mid, Soomaaliya tiri qofkaa maqlinoo. Marka gabdhaha aan la shaqeysaa u dhiirigeliyo ayaan gabdhaha aan la shaqayninna ama aan beri lasoo shaqeeyay ama hadda aanan la shaqayninna dhiirigelinta ayagana ee u quseysaa. Marka dhiirigelinta waa inaga wada dhexaysaa sideedaba. Gabdhahan la shaqeeyaba dhammaantood halkaanay ku nastaan. Marka dhiirigelin wanaagsan, ani waxaan ka shaqeeyaa dhiirigelin. Okay, Allaha noo kasa nafteenna macalaaniga ducaleyskama reebee inaan iswada dhiirigelino insha Allah. Marka mararka qaarkood qaybaa u badannahay, qaybaha u badanna waxaa kamid ah ha baqanin. Nolosha Ilaahay baa laga baqayo, waa laga baqdaa, isbedelkaa laga baqdaa, xanuunkaa laga baqdaa, daruuftaa laga baqdaa, dabeecadda xunaa laga baqdaa. Aniga dadka way ii sheegaan, waxay dhahaan, "Maamooy, I don't know, iga jeegaree dabeecaddeeda inay xuntahay in kale." Wax yar haddeen dhibsado waa boodaa. Dabeecad walbane lama dhihi karo dabeecaddan waxaasay ku qaldantahay. Dabeecadaha dhan meelay ku fiican tahay. Okay, marka dabeecadaada haddii adiga kula qaldanaato, waxaa daran uun harta cad dadka maag ee cay ee liid ee habaar ee ku bood ee yas, taasaa daran. Laakiin haddii aad wax dhibsato, de dabcan waxbaad dhibsatay. Adiga isku garow, haddii shanqarta ku dhibto, tan shanqartaa ku dhibto, sensitive aa tahay, waxaa diiday inay wax jabaan, waxaa diiday in ma aragtay unnecessary noise inaad maqasho. Okay, laakiin dadka qaar shanqartayba rabaanba. Waxaa jirta shanqar la dhageysto oo la yidhaahdo white noise ama shanqarta cad. Ilmaha qaar haddii loo shido way seexanaan, waa buuq. Ilmaha qaar nalka markii la shiday seexanaan, dadka qaar nalkoo shidanay seexanaan, gurigoo shanqar badanay seexanaan, shanqartay ku seexdaan. Dadna shanqarta dhanaa dhibayso. Adduunyada Ilaahay see u shaqayso Ilaahay unbaa garanaya, annaga ma naqaano. Qofaa guriga iyadoo 100 qofood qaylinayso dig hurdo macaanooba helaa markaas. Dadna intay shanqar yar weli jirto dheega dhulkama dhigayaan. Jirkana waa same. Nafaqooyinka qaar durbo ah kusoo dhiig celinaya oo kusoo tabar celinaya oo waxyaabaha aan ka hadalno hormoonka iyo kheyraadka iyo ciyoobaa ku helay. Dadka qaarna waxay ku leeyihin daamankii ay daalisaa cunto cunaa, saa nafaqa le uga daba ordaa, lacag waa iga dhammaatay, weli wax ii shaqeynaa ma leh. Wax dhiman marka weli ma naqaano.
Ma duca yaraa kaa dhiman? Ma cafis yaroo dalbataa kaa dhiman? Ma adigoo isku rooroonaadaa kaa dhiman? Ma adigoo tashto oo tartiibtaada yaa gacanta isku qabta? Because inta badan gacanta iskuma hayna haddaan runta sheegno. Ilaahay baa wax walba haayee, dan adduunyaan ka daba orodnaa. Waqtiga markuu dhammaadaan dhafoorada qabsanaan dhahna, Allah, hadda 10 sano kale maasaan ku dhamaatay. Caadi ma aha. Ani haddaan kuu warramay dhahan maama waana gabdhaha qaar 10kii sano lasoo dhaafay badideeda adaanba kugu xirnaa, gacantaan isku hayay. Wax saasoo hadda isbeddel hoon arkayna male. Meesha dadka qaar leeyihiin bishii koowaad kuu imaadayba waa ii kala kacday. You never know. Marka you never know. Ilaahay baa wax og, annaga waxba ma ogin. Waxaan wadnase waa dadaal, kii muuqda Allah ka dhigo, aamiin. Marka gabdhaha dhaho ma fahmi kara nolosha, ciriiriyaan dareemayaa, waa la dareema ciriiri, culays iyo culaab iyo ciriiri waxay tahay lama yaqaan. Marka saa u socotid waxaa gelaysaa ama wax isku dheelitiran inaa haysataa fiicnaan laheyd, ama aan haysano dhammaanteenba qayb duco, qayb dulqaad, qayb sabar, qayb tanasul, qayb u jaanqaad, qayb isbedel. Waa inaa wixii qayqaybeydaa si nolosha ay u qurux badnaato. Sida loo qayqaybeeyana waa inaa ogolaataa oo deeqsi noqotaa. Haddaad maanta waqtiga iska baqiisho ama aadan dheg jalaq u siinin, hadhow waqtigii wixii la qaban lahaa markii loo baahdaa soo fadhiisataa oo tiraahdaa dhibkaasaa jiro. Hadda lasay quruxdoo kale gacan ku hayn waa sax, qurux waa tii dukaanka taalaa la dhahaa. Maanta o dhan wax leegadi, shalladii soo baxda, saliidii soo baxda, kareemkii soo baxo, shaambadii soo baxdo, wixii soo baxo, wax allaala wixii quruxdaada qayb ka qaadanaya waa inaa gadaa. Hadhowna waa inaa isticmaashaa Ilaahay idankiisa say kaaga muuqato quruxdii. Laakiin haddaadan gadgadin oo aadan baranin oodan waqti siinin oo qarash siinin oo dhakada kaga soo dhacda, ka waran timo dhabarka fadhiyaan rabaa, dhaban saa u dhalaalayaan rabaa, aniga dhan waxaan rabaa jamjam inaan noqdo. Jamjam ma la noqonaye, dhodho aa la noqonaa, meel walbaa soo dhacayso, timuhu waa soo dhacaan hadday rabaan. Adiga dhanaa kala jeesanaysa because gacanta ma isku haynin. Caqligeenana waxaan rabnaa annagoo si simbala u nool dhalaalkeena in naloo arko ubax hadda soo baxayo. Way fiicnaan lahayd maama, way fiicnaan lahayd. Annaka dhanaa wada baahan, ma la helaye? Hadhow markaa dhahno dhibkaasaa jiro, hadda dhibkii waxa loo rabo gabdhaha qaar way qoslaan markaan dhaho waxaasi waxaasi waxaas ku bilow, intaas horta bal kusii bilow, intii aynaba isla keeni karinay badanaa leeyihiin. Wayaabaan marka maama waanay tiro badanaa wuxuu ehehe adaa tiri waxaas waxaas hala xaliyo, waxaasoo waxqabada oo aadan waqti u xisaabinayninaa la rabaa. Hadhow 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 marka daryeelkii ku gaaro baa adigana dhalaalkii helay, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Ma saasa ahaa? Dad badan jidkay ku qulquleen, waa iskaga dhaqaaqeen, ma wadwadi karo waaye no. Marka ayagoo baahidii qabo ee halkaa YouTube-kaa soo fariistanay, labada indhood mirig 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 ka siinayaan. Waxay indhaha uga mirig mirig siinayaan howlqabadkay ka cagwareejinaan ama waxbaa u fiyow, xoogaa aada uma liitaan maanta, xoogaa waa iska okay. Marka waa bukaan socodka, booska bukaan socodkay galeen, dalaq ay dhaheen, way dhacdaasee la yeelaa. Marka aniga waxbaa la igala sheekaystaa. Marka layla sheekaysanayana sheekada adaan kugu soo celinaa, wax allaala waxay rabtaa ha noqoto. Waxaa aaminsanahay Ilaahay idankiisa, Allaha sahle, in xal loo heli karo. Waayo cudur Ilaahay ma keeninaa layiri ilaa dawadiisa maahe, ee dawadiiyaa raadinteedii lagugu itixaamay. Simple, daawadii baa raadinteediina lagu itixaamay. Itixaanka Allaha noo sahlo, Allaha noo saqire, aamiin. Marka meeshaa meel dhegeyso waaye, intaad dhegeysanaysid Ilaah afkeena waxsan ka keen, insha Allahu khayr. Dhammaanteenba fadlan wax kala dhexbax, simple. Adiga isweydii dabeecadaada, howlqabadkaaga, baahidaada, farxadaada, hamigaaga. Yaa waxaayo? Ilaahay. Yaa wax rabo? Adiga. Dhammaanteenba qof walba si gooniyu wax u rabaa. Waxaan rabno oo barakaysan Allahana siiyo, aamiin. Soo saaxiibtinimo wanaagsan, waa ku faraxsanaa inaa idin dhiirigeliyo, adigana waa ku mahadsantahay saa ii dhegaysatay.
Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan adiga isku soo jeeso, Allahana kula garab galo. Dhammaanteenba duca layskama reebe. Soo dhawaada, welcome.